Lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeye ceelka gabdho ku dhintay waa ceel Kilab la yidhaahdo, Kilab buu ku yaalaa.
Haye.
Waa xurfo weyn oo xirsaxaawo, xirfo xirsaxaawo weeye. Gabdhahaas waxa weeye saaka bay ari raaceen labadii saaca subaxnimaa cid ugu dambeysay. Meeshuna waa sogaa Kilab. Galabta casarkii baa laga war helay gabdhahaas inay maqan yihiin. Dabeedna riboorkaas waxaa soo gaaray waxa weeye waxaa taliyihii saldhigga bari. Haddii riboorkaas soo gaaray 11-kii galabnimo baan tegay meesha ah. Xurfadaas baan meydkooda ka soo guray labadaa gabdhood, waana 15 jir iyo 8 jir. Marka labadaa gabdhood iyagoo meyda baan hadda ku taaganahay, waana ka soo saaray. Waxa weeye waxaan leenahay samir iyo imaan Allah ka siiyo waalidiintii iyo eheladii. Maalin kastana ciidanku waa waxa weeye waa ka hadlaan oo waa ka xakameeyaan dadka, saacad walbana waa ka howlgallaa. Marka labadaa gabdhood Allah naxariisto waa dhinteen. Waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa waalidiinta haddii in laga celiyo ciyaalka maalin kasta saas oo kale. Aan inta anagu saacado badan baan ka hadalnay arrimaha noocaas. Marka waa labadaa gabdhood meeshaasay ku dhinteen.
Taliya, waxaad sharaxaad naga siisaa halka ay gabdhuhu ku dhinteen, waa meel nooceeya?
Waa xurfo weyn weeye. Xurfo waxay ku taal toga Kilab, 8 kilomitr meelaha u jidha magaalada Garowe.
Marka
dhinaca hawska xaggiisaa ka jidha.
Gabdhaha meeshan ku dhintay ee labada ah dabaalanayeen markaasi inta aysan dhiman ka hor?
Cid ka warbixin ka dhar ma jidho. Xurfadu waa weyn tahay. Waxaa dhici karta xataa mid inay ku dhacdo midda kale istiri soo qabo. Xurfo weyn weeye. Waxa weeye meydkooda anoo ka saaray labaduba iyagoo sabaynaya baan ugu tagnay xilli adigu 11-kii iyo bara.
Goobta ma tagtay, maxaase kala kulantay haddii aad tagtay, taliya?
Goobta haddaan tagnay labadaa gabdhood oo meydka ay ceelka ku jiraan ugu tagnay, wax cid oo kale oo aagga joogtaana ma jirin. Iyaguna saaka cid ugu dambaysay iyagoo ari raacay. Meydka labadiiba waa ka soo saaray. Waa 15 jir iyo 8 jir labadaa gabdhood. Waxaan u diraynaa si wada jira waalidiintu, ciidanka booliisku saacad walba waxay ka howlgalaan wax kasta oo waxa weeye ummadda dhibaatooyin noocaasa ku keeni kara. Magaalada Garowe togaga waxa weeye afarta gees ka jira meel kasta biyaa fadhiya, waana wada dabcin ceelashaas. Ilaa shan qof ay hadda marayaan labadan marka lagu daro inta hadda roobkaasi daa inta ku dhimatay. Waxaan u diraynaa in laga celiyo ciyaalada ceelashaas oo carruurtaa yaryarkaa laga xakamayo, saacaddii inta la salaadii inta la sii daayo waxa weeye aan cidnaa kantaroolin, cidna dabagelayn, waxa weeye laga xakameeyo baan ugu baaqaynaa waalidiinta.
Arrintani way soo noqnoqotay. Marka idinku wax mataqaanaa oo go'aama ma soo saarteen oo arrimahan la xiriira? Maxaase inii qorshaysan hadda ka boolis ahaan?
Waa anagu ka boolis ahaan waana ka digaynaa arrimaha noocaasa, saacad walbana waa ka howlgallaa. Hadda inta la doonaba aan maalin kasta soo xirxiraayo waxa weeye barkadaha iyo ceelashaa dadlaqaa waxaa intaan ugu tagno aan ku soo qabanayo saldhigga keennaa. Waalidiintana xilliga ay noo yimaadaan aan ku adkaynaa ciyaalkaas inuusan dib dambe waxa weeye aysan ceelashaa ugu noqon, maadaama hadda ceelal wada dad cuna yihiin oo saas oo kale iyagoo meyda looga soo guraayo. Marka inaysan in waxa weeye waxaan ku adkaynaynaa ciyaalkaas laga cesho ciidanku oo lala shaqeeyo booliis, ciyaalaha khatartu ina kaga imanayso noocaas.